Cunsurigii Trump ahaa maanta wuxuu joojiyey barnaamijka TPS Soomaaliya. Gebi ahaanba wuu laalay, wuuna diiday inuu cusboonaysiiyo March 17, 2026 ka bacdi. Waa maalintuu dhacayo. Wuxuuna yidhi cid alaale ciddii ku joogto xilligaas dabadeed inay waddanka isaga haajiraan oo isaga hulalaan weeye. Dad badan ayaa barnaamijka TPS Soomaaliya ku joogay. Sebtembar 1991 ayaa la bilaabay. Dagaalkii sokay Soomaaliya markuu ka dhacay, madaxweynihii Bush Senior, madaxweynihii Bushkii weynaa, ayaa Soomaalida siiyey barnaamijkana. Waxaa lagu ilaalinayay amniga muwaadiniinta wadamadooda dagaalka socda. Marka hal san 8 biloodba waa la cusboonaysiinayay. Madaxweynayaashii dhan waa soo cusboonaysiin jireen. Xataa Trump tookadiisa hore wuu cusboonaysiiyey, laakiin tookadan labaad dagaal qaawan ayuu Soomaalida kula jiraa. Wuu diiday maanta inuu cusboonaysiiyo Talaada March 17, 2026 ka bacdana Soomaalida waxaa loo qabtay oo haysata TPS-ka inay waddanka isaga baxaan, haddii kale waa la tarxiilayaa. Kumanaan Soomaaliya haysato barnaamijka TPS, ku caana maashay, ganacsi ku leh, waddanka 30 sano joogtay iyo ka badan, reere ku leh, caruur ku leh, qaarkood aan anigu aqaano. Marka dee maanta bad news ay u tahay barnaamijkii Soomaali in loo cusboonaysiin waayey. Waana ogeyn inay waxaan soo socdaan oo Trump soo wado. Soomaalida waa tuu garbage ku tilmaamay, dad tuugaa ku tilmaamay. Waxaan gogol xaar ayay u sii ahayd haddaa TPS-ka inuu diidi doono, Soomaalida u diidi doono. Dee maantana barnaamijkii ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed amnigooda ee Mareykan ku joogaan uu ka xayuubiyey. Wuxuu leeyahay waddankiina ku laabta. Waddankiina waa ognahay dee amni fiican oo laisku haleyn kara ma aha. Marka dadkeeda TPS sidaas oo la socda ama dadka buuxiyey, dad badanoo buuxiyo xataa sugayaan aqaanaa. March 17, 2026 waxay idin tahay maalin madow. Dee waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay farad idiin furo oo wax ka qeyr qabo ama barnaamij kale aad heshaan ama wax fiican Ilaahay idin siiyo. Laakiin xaaladda siday hadda u eg tahay ma qurux badno. Ninkaana dee naceybka Soomaali iyo Soomaaliya iyo caan ayuu ku yahay Trump. Marka waa nin shar xun, wuxuuna ku amray dad walba oo barnaamijkan hadduu ka dhaco kana hadda haystaan inay waddanka isaga haajiraan, haddii kale ICE ayuu ku dalbanayaa oo waddanka ka haajiranaysa. Hala islaaliya markaan la taxdiro.